Maogtahay inuu kan yahay libaaxbadeedkii ugu weynaa uguna cabsida badnaa taariikhda aadanaha? Haddaba libaaxbadeedkan waxaa lagu magacaabi jiray Megalodon, waana libaaxbadeedkii ugu weynaa ee soo maray taariikhda aadamaha. Ka waran haddii aan ku dhaho kani waa ilig ka mida ilkihiisa badan, wuxuuna halkiisa ilig ka wen yahay ilmo yar. Libaaxbadeedyada badanka waxay ku noolaadeen gudaha badda, laakiin libaaxbadeedkani wuxuu ku noolaa xeebaha agtooda amba badda intooda ugu koraysa, wuxuuna cunaa wax kastoo ka soo horbaxa. Haddaba xayawaankan wuxuu hal mar cuni karaa qoys dhammaystiran, sidii isagoo musaacayar cunaya. Haddii uu kaa soo horbixi lahaa libaaxbadeedkanina, xal kale kuuma bannaanaadeen oo aan ka ahayn inaad Ilaahay ka barido inuu nafta hore kaaga qaado. Laakiin shayga kaa farxin doona ayaa ah in xayawaankan uu dabar go'ay malaayiin sanno ka hor oo uusan adduunka dul saarnaynba hadda. Waxaana jira saynisyahano badan oo ka murugaysnaa inuu dabar go'ay xayawaankani. Haddii uu noolaan lahaa haddana, wuxuu si dhib yar ku baabiin lahaa kumanaan dooniyo sannad kaste. Arrinkanna wuxuu ku tusayaa in mararka qaar ay fiican tahay in xayawaanada qaar ay ka dabar go'aan adduunka. Haddaba daawade, adiga su'aal haddii aan ku weydiiyo, xayawaankii ayaad jeclaan lahayd inuu ka dabargo adduunka? Se sababtu maxay tahay? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.